Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacayga waxaan Cali Guuleed Guntanka ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wiil Soomaaliyeed ayaa la sheegay in loo soo xiray dil xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK lagu geystay magaalada caasimadda ee dalkaasi UK ee London. Gaajo iyo saboolnimo baahsan ayaa lagu soo warramaya inay soo food saartay xoololeyda gobolka Soomaalida ee degto ee waqooyi bari waddanka Kenya. Magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxaa lagu soo warramaya in la xirxiray dad dibadbax dhigayay, islamarkaana ay xireen ciidanka booliska Somaliland. Maraykanka oo magdhow siinaya qoysas caruur ay Afghanistan ay ku dishay duqeymaha diyaaradaha Maraykanka uu ka geysto dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee mar kale Guntanka Wararka Goobjoog kusoo dhawaada. Aynu aadno magaalada Beledweyne. Halkaas waxaa lagu soo waramayaa inta la xaqiijiyay laba qof oo duqii degmada Feerfeer uu ku jiro iyo haweeney ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray gudoomiye ku-xigeenkii degmada Feerfeer iyo taliyaha saldhigga booliska degmada iyo askar kale. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi Cabdirasaaq Alcadaal ayaa kasoo diray Beledweyne.
Qaraxan ka dhacay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ahaa miino lagu aasay dhulka, waxaana khasaare kala duwan uu kasoo gaaray saraakiisha booliska degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Feerfeer. Qaraxa oo ahaa mid aad u culus islamarkaana dhawaqiisa laga maqlayay xaafadaha magaalada Beledweyne waxaa ku geeriyooday duqii degmada Feerfeer Khaliif Garaad Rooble, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa inoo xaqiijiyey in gabar ka shaqaynaysay saldhigga ay ka mid tahay dadka ku geeriyooday qaraxaasi. Saraakiisha booliiska magaalada Beledweyne ayaa inoo xaqiijiyey in ay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku ogaanayaan qaraxaasi iyo cidda ka dambeysay iyo weliba sababaha keenay inuu ka dhaco gudaha saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska iyo weliba ciidanka booliiska magaalada Beledweyne waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku socday dhisme iyo weliba tayeyn kala duwan, waxaana dhowaan lasoo gaarsiiyey gaadiid gaaraya ilaa 6 gaari, kuwaasi oo ay ku kala shaqaynayaan qeybaha booliiska magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Wafdigii Soomaaliya uga qayb galay ku dhawaaqista xukunka maxkamadda ICJ ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo wafdigan hogaaminaya ayaa warfideenka u sheegay in guusha ICJ ee dhammaan ay wada leeyihiin dhinacyadii ka wada shaqeeyay, siduu yidhi.
Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay. Saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay dooddii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay dooddii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii ku-meelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey ee wasiirka wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, ra'iisul wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa, oo wasiir Foosiya ugu horrayso, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadliye ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo. Waayo wasiirrada arrimaha dibaddu had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Mahad Cawad haddana ay berber taagan iyo goobjoog ka ahaayeen, oo ay qaraar ka soo saareen Dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay wax ma jiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sanniyo barhkii si dhow guddidayadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii ula socday dacwadda badda, oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review garayn jiro, nala akhriyi jiray, nala sixi jiray. Aad ayaan ugaga mahad celinayaa doorkuu ku lahaa. Ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanniyo badh door weyn ku lahaa iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waan uga mahad celinayaa dhammaantood, iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaan qaaday. Haddaydun geeddi socodka dacwada u fiirsataan, Soomaali mas'uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaq aynu leenahay baa jira. Dhinaca wanaagsan ee wartebinta aynu ka shaqayno.
Wiil Soomaaliya ayaa lagu xiray dalkaasi Ingiriiska kadib markii lagu eedeeyey kulgulaanshaha dil loo geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi UK. Saraakiil ka tirsan booliiska dalka UK ayaa sheegay in baaritaan ay ku hayaan wiilkan. Yuusuf Cabdulaahi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Ingiriiska, waxaana warar soo baxaya islamarkaana ay qoreen warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ay sheegayaan in dilka mudanahaasi uu ka dambeeyey muwaadin ka soo jeeda dalka Soomaaliya balse haysta dhalashada dalka Ingiriiska. Booliiska UK ayaa waxa ay fal argagixisa u aqoonsadeen dilka loo geystay xildhibaan ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka oo lagu magacaabi jiray David Amess, kaasi oo dilkiisa la sheegay in loo adeegsado toorey. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray David ayaa dhowr jeer lagu dhuftay tooreyda xilli uu Jimcihii ku sugnaa deegaanka Leigh on Sea oo ka tirsan gobolka Essex oo ah halka laga soo doortay. Taliska booliiska magaalada ayaa sheegay in falkan ay suurtagal tahay inuu salka ku hayo Islaamiyiin xag jira. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu yahay nin 25 jir ah balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, haystana dhalashada dalka Ingiriiska, waxaana lagu xiray goobta isaga oo loo haysto tuhunka ku aadan falka ee dilka ah. Booliiskuna waxa ay sheegeen in aysan cid kale u raadinaynin mas-uuliyadda falkaas dhimashada sababay. Booliiska ayaa qayb ka mid a baaritaankooda hadda ku raadinaya laba goobood oo ku yaala magaalada London, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxay booliisku aaminsan yihiin in ninkaas uu keligiis ku dhaqaaqay ee ficilka, balse ay weli wadaan baaritaano la xiriira sababaha keenay dhacdadaasi. Ninka la tuhunsan yahay ayaa ku xiran gobolka Essex, sida ay booliisku u sheegeen warbaahinta ee dalkaasi Ingiriiska. Xubno ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inay sheegeen in ninka haysta dhalashadan Britain ee falkaas u xiran uu u muuqdo in uu asal ahaan yahay Soomaali. Sir David oo 69 sano jir ahaa, baarlamaankana ku matalayay deegaan baarlameedka ee Southend West, ayaa kulan la lahaa dadka soo doortay isaga oo kala hadlayay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Xildhibaanka iyo dadkiisa ayaa Jimcadii ku shirayay meel kiniisad ah markii la weeraray isaga. Taliyaha booliiska gobolka uu falka ka dhacay waxa uu sheegay in uu si sahlan u gudanayay xildhibaanka la dilay waajibaadkiisa markii uu naftiisa weynayay. Booliiska ka howlgala magaalada ayaa sheegay in ciidankooda la dagaalama argagixisada ay ku howlan yihiin baaritaanka, iyaga oo kaashanaya khuburo ka socda qaybta howlgalka khaaska ah. Dhanka kale, saraakiisha arrintan baaraya ayaa ka codsaday dadweynihii ku sugnaa goobta inay la wadaagaan xog kasta oo ku saabsan dhacdadaas. Si gaara waxa ay uga codsadeen in ay markaasi kusoo hagaajiyaan haddii ay hayaan macluumaadyo laga duubay CCTV-ga iyo noocyo kala duwan oo muuqaalo ah haddii ay markaasi ka duubeen dhacdadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa arrintaasi ka hadlay. Waa xildhibaankii labaad oo isaga oo baarlamaanka ka tirsan la dilo 5-tii sano ee lasoo dhaafay gudahood. Sanadkii 2016-kii ayaa la dilay Joy CBX oo ahayd xildhibaan ka tirsan xisbiga Shaqaalaha. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa xildhibaanka la dilay ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka ugu naxariista badan, ugu wanaagsan, uguna macquulsan ee dhinaca siyaasadda. Si kastaba, xaaladan ayaa waxa ay markaasi halis ku tahay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska balse haysta dhalashada dalka Britain. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdishona waxay ka aragtay dhiibteen waxa ilaa iyo hadda Ay u bilaaban laadahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkan waxa ay sheegeen in khilaafka Farmaajo iyo Rooble saameyn ay ku leedahay arrimaha doorashooyinka dalka.
Soomaalida waxay tidhaahdaa haan horteed calow tuuguri gadaasheed xaad u malaynay. Waxaa dib u dhac u keenaya doorashadii lagu ballamay inay dhacdo Oktoobar bisha 10-keeda, maxaa yeelay dalku dib u heshiisiin ma leh. Doorasho ha la aadaa la yidhi, doorashadii la aadi lahaa dadkii isoo dooran lahaa aba dagaalsanba. Waxaa hadda qabyaha sanataradii aqalka sare ayaa qabyo ah. Waxaa hadda maaragtay weli waxay u soo dhammaystiri la'yihiinna waxaa waaye waa mabda'a qofka uu rabo ayay ku xayiran tahay.
Waraabaha oo ka mid ah xayawaanaadka halista ah ayaa waxaa xilligan la sheegayaa in markaasi daawo ay uu yahay markaasi dadka qaba jinka. Dad badan ayaa u daawasho taga goobta lagu hayo waraabaha. Wariyaha Goobjoog Maxamed Cabdi Xasan ayaa booqday ee halka waraabahan lagu hayo, warbixintan ayuu ka diyaariyey.
Shabaq bir ah ayay ku xiran yihiin labadan waraabe oo lab iyo dhedig ah. Muddo ku dhow 3 sano ayay halkan ku jiraan. Si maalinle ah ayaa shabaqan dhexdiisa loogu quudiyaa. Ma awoodaan in ay soo ugaarsadaan oo waqtigooda halkan ayay ku qaataan. Waa milkiilaha waraabahan. Waxay ula baxday magacyo ay ugu yeerto. Si cabsi la'aan ah ayay jirkiisa oo dhan gacanta ku marinaysaa ama ay ku salaaxaysaa. Haddaba ujeedka halkan ay ugu xirtay maxay tahay?
Wallaahi dhibaatadana haysa lay ahayd, aday biil ma haysanin, beerna ma haysto asiga. Wax anaga maanta oo ka shaqaysan waa weyne, anagoo gaajaysan oo meel aan weysanahay aa qorshadan ninkayga soo dejiyay.
Xilligaasi xagee joogteen markaa?
Baydhabo. Dad badan, dad badan, alxamdulilah.
Haye.
Dad badan Haa, ka daaweynaa jir oo alxamdulilah waa noores ay dhaheen oo taleefano noo soo direenaa jir.
waa ka daaweyseen? Dadka marka meeshaan idinkugu yimaadaan?
Antaha ilaa suuqa hole ilaa soosay ka imaadaan dad, ilaa Afgooye, ilaa Ceelasha. Dad badanaa ka imaadaa.
Inkastoo cabsi badan aan dareemayo, haddana waxaan isku dayayaa in magaca waraabahan loo bixiyey aan ugu yeero, isla markaana jirkiisa aan salaaxo si lamid ah haweeneydan milkiilaha waraabaha ah. Halkani waxaa ku wada xiran laba waraabe. Waa lab iyo dhidig. Mid waxaa lagu magacaabaa Cismaan, halka tan dhadiga lagu magacaabo Sangaabo. Milkiilayaasha goobtan waxay ii sheegeen in loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada sida jinka iyo shayaadiinta. Dad badan ayaa halkan yimaada si xanuunada haya ay ugu daweeyaan.
Dadka shayaadiinka qabanna waa ka reestaan, anagana biilkayna aadi waa.
Hooyadan nolosha oo ku adkayd darteed ayay naftooda waxay halis u geliyeen sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen waraabahan si nolol ay ugu samaystaan xilligaas oo ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Waxaan kusoo helnay ninkayga keenay.
Si fiican.
Jirgaan afka laga jaraa, hilibaa lagu dhex ridaa, meel oo waxaa la tagaa bakoorinkiis, meeshasaa geedka la dhigaa jirgaanka. Marka si usoo ordaya afkiisu gashanaa noo asi waraabaha.
Jirgaanka hilibka.
Haa, hilibka maku jiro, afkiisu gashanaa. Markays madaxiis oo la gaaro sidaa rabtida aad ka samaysan kartaa.
Ma baxsan kara marka? Haye.
Sidii asagna jawaan looga soo ridaa, sidii lagu soo qaaday.
Sidaasaa lagu soo qabtay.
Sidii noogu keenay.
Hadda iyada iyo carruurteeda nolol wanaagsan ayay ku haystaan deegaanka Weydow duleedka Muqdisho. Inkastoo meel ciriiri ah ay ku xanaaneeyaan waraabaha, rajadooduna waxay sheegtay inay ka wanaagsan tahay sidii hore.
Meesha meel oo meel yar iska tahay magaalada aan ahayn hadda, laakiin dadka shayaadiin qaban aa u badan aa imaadaan. Hadda jidka waa loo fur dadkaas. Hadda waxa ka helnaa ma ogee daawashada hadda 3000, 2000 iyo dad la'aantan waa ujeedaa, dad ma joogo.
Dadka u soo daawashada taga goobtan lagu xanaaneeyo waraabaha ayaa qofkiiba laga qaadaa lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliga, halka dadka xanuunada laga daweynayo ee qaba jinka iyo shayaadiinta si gaara loola heshiiyo. Mid ka mid ah dadka iyagu sida maalinlaha halkan u yimaada oo ii sheegay in xanuuno kala duwan markii hore uu dareemayay, balse hadda imaatankiisa kadib uu ii sheegay in caafimaad uu dareemayo.
Maalinkii iigu horeysay halkan aan soo galay, culays badan oo horey isaarnaan jiray baa iga degay. Habeenkii hataa hurdo wanaagsan aan hurday. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, meesha tanna waxaan u yimid saddexdii maalmood. Maalin kasta waddadaasaan mara, laakiin maalin maalin baan istiraahdaa niyow oo ma gasha waraabahan, ma daawataa si ani maaragtay cilceyn baa iska jira oo waxyaalo badan baa iska jira, ani bani aadan ah iska muqrahaya.
Waraabo dadcun ah in isaga laga sameeyo daawashadiisa lacag ayaa ah wax ku cusub magaalada Muqdisho, laakiin duruufta nololeed ayaa qoyskan wax kasta baray in naftooda ay halis u geliyaan soo qabashada waraabahan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog.
Qodobada ayaa ugu waaweynaa guntanka wararka Goobjoog. Markana warka dibadda. Maraykanka ayaa magdhow siinaya qoysaska caruur ay Afghanistan ay ku dishay duqeymaha Maraykanka uu ka geysto ee dalkaasi, gaar ahaan diyaaradaha aan cidina wadin. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay in magdhow ay siiso qaraabada 10 qof oo lagu dilay weerar qaldamay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu ka fuliyey magaalada Kabul ee dalka Afghanistan bishii Agost. Afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaxda difaaca ay sidoo kale la shaqeynayso waaxda arrimaha dibadda si ay gacan ugu geysato in Maraykanka uu usoo gurmado xubnaha qoysaska weli badbaadada u baahan ee ku nool dalkaasi Afghanistan. Guntanka wararka Goobjooga caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.